Xog hordhac ah ayaa sheegaysa inay ciidamadii huwanta Abiyi ee ku sugnaa gudaha magaalada Dhase ka soo jawaabeen baaqii ay xalay ciidamada difaaca Tigreegu u direen ee ahaa inay isa soo dhiibaan oo aan waxba la yeelaynin cidda isa soo dhiibta, loona fasixi doono inay tagaan meesha ay rabaan haddii ay si nabad ah isu soo dhiibaan. Xogtan hordhaca ah ayaa waxay sheegaysaa inay 46 sargaal oo hogaaminta ciidanka Abiye ee gudaha Dhase ku jirtay ka mid ah isu soo dhiibeen ciidamada difaaca Tigreega ee afaafka Dhase ku sugan, kadib markay ka howlgeliyeen korneelkii ay dara dagaalka ku qabteen ee guutada 91aad ee militariga haystay, Korneel Tadhase. Xogtan ayaa waxay intaas ku daraysaa in saraakiishan isu soo dhiibtay ciidamada difaaca Tigreegu ay wehelinayaan ciidamo tiro badan oo ay xukumeen. Odayaasha iyo culimada diimaha ee magaalada Dhase ayaa isa soo dhiibka ciidanka iyo kala dabqaadkooda kaalinta ugu muhiimsan ka qaatay. Taas lidkeeda, waxaa magaalada Dabra Marqos tababar gaaban oo ciidan loogu soo xidhay kumanaan Liyuu Axmaaro loogu yeedhay oo ay wehelinayaan boqolaal Oromo ah, kuwaasoo badidood qafaal lagaga keenay beerahoodii, iyo dhalinyaro yaryar oo aan da'dii askaraynta gaadhin oo iyagana xoog tababarka lagu soo xareeyey, kuwaasoo la rabo in laga horgeeyo ciidamada difaaca Tigreega ee muudsaday xoogagii, cududii iyo saanadii ciidan ee Itoobiya lahayd oo dhan, oo ay wehelinayeen xoogagii ciidamada deegaamada dalku, islamarkaana isku ballaadhiyey deegaamada Axmaarada iyo Canfarta. Wiilasha la loodin la'yahay ee murug maaruga ka dhigay tabartii ay BB isbidaysay, afkana ciidda u daray kooxda shaadhka dhargee huwan ee gumaysiga cusub doonaysa inay Itoobiya geliyaan. Duqaymo dhanka cirka ah ayuu dhanka kale Abiyi ka fuliyey magaalooyinka Kutaabir, Ambasal iyo Hayq, duqaymahaas oo uu shacab badan oo Axmaara ah ku baabi'iyey. Ugu dambeynna, ciidamada Tigreega ayaa dhanka Canfarta la wareegay magaalada istiraatiijiga ah ee Wama, taasoo 38 kilomitir oo keliya ah u jirta Baati, halkaasoo la sheegayo inay ciidamada Tigreega iyo ciidamada xoreynta Oromadu iska soo gaadhayaan, guluf colaadeed oo cusubna ku kala qaadan doonaan.